Maxamed Axmed Amiir ayaa 10-kii bishii Diseembar ee sanadkii dhammaaday loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho. Isbeddelku ma ahayn filan waa. Sidoo kale in ninkan la siinayo kursigana muddo ayay suuqa ku jirtay, laakiin waxa uu la imaan doono ayaa dad badan u ahayd su'aal taagan. Ninkan oo aan xilkan ka hor shaqa dowladeed oo la yaqaana soo qaban ayaa hadda 100 maalmood hoggaan u ah gobolka ugu dadka iyo dhaqaalaha badan Soomaaliya ee Banaadir, halkaas oo sidoo kale ah caasimadii dalka iyo fadhigii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninkan waxaa la filayay inuu la imaan doono aragtiyo cusub oo la xiriira kobaca dhaqaalaha, nadaafadda caasimadda, amniga, siyaasadda iyo kala guridda awoodaha la leexsada ee gobolka ee ay dadka gaarka ku macaashaan. Si gaara wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh u keensaday ninkan inuu dadka reer Muqdisho ka iibiyo mashruuciisa doorasho qof iyo cod ah. Ilaa maanta Amiir oo 100 cisho laga joogo magacaabistiisii sooma bandhigin qorshe gaara oo kabaaya hindisaha madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod ah. Dadka qaar ayaa durba shaki geliyey fahamkiisa siyaasiga ah ama inuusan isaguba ku qanacsanayn qorshaha doorasho ee uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ahayd sababtii ugu weynayd ee ninkan loo keenay kursiga. Dadka reer Muqdisho ayaa weli indhaha ka daawanaya sheegashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorasho qof iyo cod ah, mana arkaan maamul gobol oo taas ku qancin karaa. Xasan Sheekh ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale isaga beddelay laba qodob. Mid waxay ahayd inuu qanciyo mid ka mid a beelaha caasimadda degan ee ka qadsanaa xukunkiisa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inuu masuugsanaa inuu Madaale iibin karo qorshihiisa doorashada. Hadda reerkii waa ka qancay, laakiin Xasan Sheekh waxaa durba laga soo wariyey inuu masuugsan yahay guddoomiye Amiir, kaasoo uu ka qabay filasho intaan ka badan. Amiir keliya ma dilin filashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee sidoo kale wuxuu dilay filashadii dadka caasimadda. 100-kii maalmood ee ugu horreysay guddoomiye Amiir wuxuu ka badin waayey xaflado uu qabsado iyo kuwo uu ka qayb galo. Inaad 100-kaaga maalmood ee ugu horreysa shaqada agaasinto ama ka qayb gasho wax ku dhow 50 xafladood oo aan wax weyn ku siyaadinaynin shaqada aad hayso waa waqti lumin, qarash burburin iyo caddaynta inaadan weli fahmin sababta lagu keenay kursiga. Madaxweyne Xasan Sheekh inkastoo laga soo warinayo inuu durba masuug ka qaaday duqa caasimadda, haddana uma badna inuu degdeg u bedeli doono, sababtoo ah caadooyinka lagu yaqaana Xasan Sheekh waxaa ka mid ah inay waqti ku qaadato iska beddelidda dadka uusan rabin wada shaqayntooda. Qaar ka mid ah dadka degan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna durba ka quustay guddoomiyaha cusub ee gobolka. Halkaan la dafiri karin inay jiraan dad weli quudaraynaya inuu guddoomiyuhu isbedeli karo haddii uu helo dad ahlu talo ah oo runta u sheegi kara. Wuxuu kaloo ninkani dhowr jeer ku hadlay hadalla ka sii luminaya kalsoonida dadku ku qabi karaan inuu shaqadan ku filan yahay. Magaalada Muqdisho weli waxay wajahaysaa dhibaatada maamulada lasoo magacaabo. Waxaa jirta muddana taagnayd baahi ah in la doorto maamulka gobolka Banaadir, laakiin waxaa dhinaca kale culays ka jira qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh u rabo inuu doorasho uga qabto caasimadda, taas oo ay mucaaradku diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isna dhinaca kale waxaa weli wajahayaa caqabadaha uu kala kulmo xulashooyinkiisa dadka ee xilliga uu joogo xukunka. Maxay kula tahay adiga?